Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Carta, meeshii 2000 lagu qabtay shirkii ugu weynaa Soomaalida ee laisku heshiisiinayey dowladda Soomaaliya oo laga rajaynayay inay noqoto dowlad isku filan. Maanta haddaba 25 sano kadib ayaan joognaa. Waxaa soo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, wehelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Halkan waxaa jooga siyaasiyiin fara badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo dowladda Jabuuti. Waxaa kaloo jooga ganacsato, dhiirigeliyo iyo dad fara badan oo Soomaaliya iyo bariisidoogii hore Sheekh Shariif. Halkan waxaan iiga soo gudbin doonaa barnaamijku siduu u dhacay, farxadda Soomaalida oo dhan ka muuqata ayaan ii soo gudbin doonaa. Marka walaalayaal, hadduu videoga ni soo gaaro, like, like, like la dhaca, commentigana ka soo farceliya. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Mikrofoonka codka yar dhigan lahaydeen. Saa u joog, yani in laga qaado. Live ah.
200 oo qof.
Yani si macaan ugu qabto. U banayna go, ina go. Ay banay, in yar i banay. Baxsaa ya.
Halkan aan joogno waa halkii lagu keydinayay xasuusyihii shirkii Carta, oo run ahaantii meel aad iyo aad u muhiima, waayo taariikhdu in la xusaayay mudan tahay. Halka waxaa iga dambeeya madaxweynihii Jabuuti oo khudbad ka jeediyey 1999-kii, isagoo ku leh Soomaaliya kursigeyga la soo celiyo, Soomaaliya annaga walaalihiin tahay, Soomaaliya annaga ayaa wax u qabanayna. Marka dhankan waxaa naga yaala taariikhyadii awowayaasheen, shirarkii quruxda badnaa ee laga qabtay muddadii bilaha fara badan ee lagu heshiisiinayey Soomaalida ayaan halkan dhex joognaa. Taariikhyo qurux badan ayaa wallahi runaantii halkan yaalla. Waxaad dareemaysaa inay meel Soomaali tahay, waxaad dareemaysaa inay meel dhaqanka wada noolaashaha Soomaalida inay wax kastaba halkan ku yaaliin. Run ahaantii waa aad iyo aad ayay u qurux badantay meesha, si fiican ayaa looga shaqeeyey. Qoryahan aad arkaysiin waa qoryihii la isticmaali jiray berigii Soomaalidu ay isdhabar jebiyeen. Run ahaantii tan waxay u tahay tusaalo inay Soomaalidu ay sida xawayaanka isku geli jireen. Maanta kadib, 25 sano kadib, nabaddu way soo laabatay ayaan oran karnaa. Barnaamijkeennii sidaas ayuu noogu egyahay. Barnaamij aad iyo aad u weyn ayuu ahaa, barnaamij Soomaalidoo dhan ay ku faraxday ayay ahayd. 25 sano kadib dhiska Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si fiican u soo gabagaboobay. Waad ku mahadsantihiin videoga intaad daawateen. Mahadsanidin. Ciao ciao.